Sida markaasi aan kasoo xiganay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, dagaal ayaa markaasi saakay wuxuu ka dhacay magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo u dhexeeyay beela walaalo ah oo wada dega gudaha magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkan dagaalamay ayaa waxaa markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen gudaha magaalada Qoryooley, waxaana markaasi isku haystaan, sida markaasi aan kasoo xiganay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, suuqa ugu weyn ee xoolaha lagu iibiyo ee ku yaala magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo markaasi isku khilaafsan yihiin habka loo qaadayo canshuurta ee suuqa weyn ee ku yaala magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ee lagu iibiyo ee xoolaha nool. Waxaana markaasi dadkan isku soo baxaan suuqaasi toddobaadkii laba jeer oo ay ka mid tahay maalinta Axadda, islamarkaana muddooyinkii lasoo dhaafay ay isku haysteen suuqan dadka markaasi wada dega magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, ama laba beel oo kamid ah beelaha dega magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaa hadda ma jirto maamul gobol iyo sidoo kale midka Koonfur Galbeed oo ku baxay arrintaas, balse kol hore heshiis ayaa lakala dhex dhigay labadan beel ee walaalaha ah, heshiiskaas oo markaasi maalmo ka socday magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, balse waxaa markaasi lagu fashilmay in nabad rasmi ah la dhex dhigo labadan beel ee ku dagaalamaya magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowr bilood ayuu markaasi socdaa dagaalka udhexeeya labadan beel walaalaha ah, waxaana markaasi la warinayaa in khasaare kala duwan uu jiro oo soo kala gaaraya labada dhinac ee ku dagaalamaya magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxaa yaraa dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoona arrintaas ay salka ku hayso colaada qabiileysan ay ka taagan magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale kan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa markaasi u taagla inay wax ka qabtaan colaadan muddada dheer soo jirtay ee ka taagan magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa hakad guud ku jiray dhaqdhaqaaqa ganacsiga, sidoo kale midka bulsho ee magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, arrintaas oo loo aaneynayo colaada markaasi ka jirta magaaladan Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo markaasi kusoo noqnoqotay in badan magaaladan Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona la wariyey in labadan beel ee walaalo ah ay ku dhex dagaalamaan gudaha magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Si guud gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay aada u kordhay dadka walaalaha ee isku diriraya gobolkan. Waxaa la xusuustaa in maalmo ka hor deegaano ku dhow deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose in ay isku dirireen dad walaalo ah, colaadaas oo maalmo jirtay islamarkaana gaartay heer markaasi dadkan ay iska gubaan beero ku yaalay deegaano hoostaga deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Walow odayaal ka socday labada beel ee walaalaha ay ku dagaalamay deegaano ku dhow deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose in la isku keenay, islamarkaana heshiis hordhacaha ay gaareen, walow heshiiskaasi la sheegay inuusan caga badan ku taagnayn. Deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haba ugu badnaato gobolka Shabeellaha Hoose, muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay dagaalo u dhexeeya dad walaalaha iyo sidoo kale dagaalo kale oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamo kale oo dad deegaan ah, kuwaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay siyaabooyin kala duwan uga dhacayay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ka mid ah deegaanada markaasi dagaaladii ay ka dhacayeen Bardaale, Yaqbari Weyne iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Walow maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sheegeen in markaasi dagaalkii ka dhacay deegaanka Yaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ahayd mid markaasi jidka looga sifeynayay isbaarooyin yaalay, islamarkaana muddo dheer dad deegaan ah ay u tiilay isbaaro, iyadoona maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sheegay in ay ka go-an tahay inuu la dagaalamo isbaarooyinka yaala deegaanada maamulkaasi. Balse sidoo kale waxaa jira colaado kale oo u dhexeeya ciidamada deegaan ah iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka dhacayay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.